الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Zukhruf waa suura makiya, waxay soo degatay hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka hor. Sababu nuzuul khaas amale, laakiin waxay ka hadlaysaa aakhiro, waxay ka hadlaysaa bacthiga, waxay ka hadlaysaa rususha iyo suuradaha makiga ah ee xuruufta muqataca ku bilowda waxyaabahay ka hadlaan. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika, Ilahay baa garanaya wuxuu ula jeedo kelimadaas. Qur-aankuna muna fasirin, sunnada Nebi Maxamed ma fasirin, luqada carabigana ma fasirin. Midda kale, carabtiina waa lagu icjaazgeliyey oo waxba way garan waayeen oo way fasiri kari waayeen. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda, allihii Arraxmaani naxariista ku tilmaana, allihii Arraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa, xaqana caddaynayay, keyrka ummadda uu caddaynayey. Ee inaa annagaa jacalnaahu ka yeelnay qur'aankii qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah oo luqada carabiga ah kusoo degay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan ood wax fahantaan, nimankiina reer Quraysh iyo gaaladan meesha joogtay. Wa inahu qur'aanku fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisii ayuu ku sugnaa. Umulkitaabna waxaa laga wadaa looxul maxfuudka ayaa laga wadaa. Ladaynaa, agtanada ayuu ku sugan yahay qur'aanku, oo Ilaahay wuxuu agtiisu ku sugan yahay carshiga ah wey. Lacaliyun mid sarreeya weeye xagga shu-uuntiisi iyo qur'aanku sha'nigiisu mid uu sarreeyo weeye, xakiimun oo xikmad badan oo shay waliba meesha uu ku habboon yahay buu dhigaa. Afa nadribu, miyaanu jeedinaynaa, cankum idinka xaggiina, addikra, waanada iyo qur'aanka miyaanu idinka jeedinaynaa, safxan jeedin, an kuntum inaad ahaateen daraaddeed qowman qoom, qoomkaasoo musrifiina daacada Rabbi ka baxay. Wa kam in badan ayaan arsalnaa soo dirnay oo min nebiyin nebi ah fil awwaliina, ummadihii hore dhexdooda ayaana ku soo dirnay. Walxaal maa ya'tiihim uuna imanin min nebiyin nebi, ilaa hadduu yimid kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa kuwa loo soo diray. Nebi Maxamed baa marka lagu waaninayaayo, adigana waa lagugu jeesjeesay sida ummadaha kaleba ay ugu jeesjeeseen nebiyadoodii. Fa ahlaknaa, waan halaagnay, ashadda kuwa adayg badan, minhum reer Quraysh xaggooda, badshan xagga qabashada iyo ciqaabta markay dadka ciqaabayaan ka adayg badan oo ka awood badan baan halaagnay. Reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo qowmu Luut iyo waxaasoo dhan waa la wada halaagay. Wamadaa, waxaana tegay, mathalul awwaliina, ummadihii hore xaalkoodii cadaabka iyo xaalkoodii ciqaabtuna way tagtay. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso Nebi Maxamedow nimanka reer Quraysh, man keebaa khalaqa abuuray assamaawaati cirarka iyo waalarda dhulka, layaquulunna waxay ku qowlayaan oy ku qowlayaan walle khalaqahunna waxaa abuuray samaawaadkan iyo dhulkaba alcasiizu allaha sharafta badan ee cid walbo isku taagta ka adkaada, alcaliimi ee ogaansha, alcaliimu ee ogaanshaha badan ee garashada badan. Towxiid rububiya baa la dhahayo, Ilaahay inuu wax abuuray way qirsan yihiin, laakiin towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa wasifaat ayay diidan yihiin. Alladii allihii ayaa abuuray jacala yeelay lakum idinka al arda dhulka idinka yeelay mahdan gogol, oo wajacala yeelay lakum idinka fiihaa ardada dhexdeeda subulan jidad aad martaan iyo wadooyin aad martaan, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan ood ku hanuuntaan Ilaahay abuurkiisa iyo waxa uu idiin sameeyey. Wallahu aclam wa axkam.